Intaan ka sheegnay cadow waa hal, waa Shabaab. Maanta waa labo. Waa awoodnaa, shacab iyo ummad jirtaan nahay. Shabaabkana waa iska celinaynaa, duulimaadka dibadda ka yimaadna waa iska celinaynaa.
Caqliyadda Xamar taalla waa caqliyadda noocana. Ninka intaa leegina waxa weeye, waxaan isidhi afkiisa iyo dhegihiisu isma maqlayaan. Xataa xoolaha mubaashiga ah ee ciyayaan waxa uu ku hadlaya ku hadal. Xoolaha ciya ee daaqe, waxa weeyaan cawska daaqe, caws iyo biyo ku noosha ayaan waxa uu ku hadlaya ku hadal. Cadaymo dhowrana waa idin haya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi laba cadow baa jira. Cadow waa Al-Shabaab oo waxa weeye waa nimankaan la dagaalamayno. Cadowna waa Etoobiya, waa nimankaa faragelinta inagu haya buui. Waayahay, waxa weeye cadowguu sheegayuu leeyahay Al-Shabaab buu ila mid yahay. Waaba ninka maanta isaga amnigiisa sugaya ee difaacaya. Ciidanka AMISOM ee nabad ilaalinta halkan dhig. Waxaa jira ciidan Etoobiya iyo waxa weeyaan Soomaaliya ay sideeda uga heshiiyeen oo waxa weeyaan heshiis ugu galeen oo maanta u dhex fadhiya halkan. Villa Soomaaliya dhexdeeda waxaa ku taalla safaaradda Etoobiya. Waxa weeye iska daa wax kaleeto, ciidanka ku dhex jira Soomaaliya haddii maanta lagu soo hubeeyo lalahaa ku dagaalama oo waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud soo qabta isagoo saa u laalaadoo katiinadaysan ayaa Addis Ababa laga dejin karaa. Waxaanu leeyahay cadowga Alla kuma daraaday halkan Al-Shabaab ee aan la dagaalamayno. Cadowgaa kowo waa Al-Shabaab, ka labaadna waa Etoobiya. Sidaana way ku tahay. Haddaba bal waxaa isweydiin mudan, ma cadowgii ku dili lahaaba adiga ku ilaalinaya, amnigaaga sugaya? Waxa weeye amnigayga sugoo ilaali, aan kula dagaalamay, xaggee laga dhela? War bal caqliyadda noocana ee daaqaysa ee xoolaha ee ka warrama waxa weeye ay noola imanayaan. Horta caqliyadda Xamar taalla waa caqliyadda noocaas. Waxaan arkayay madaxweyneyaal wadahadal ku khasaareynayay oo lahaa waanu la hadlaynaa dadka noocan oo kale ah. War dadka kanaynu la hadlaynaa waa low AQ, waa dad aan caqliyadba lahayn oo aan fikirayn oo dama. Waxa weeye ninku cadowga ku sheegayo wax kaloo dhan iskaga kaalayo, xataa meel uu maro ma haya. Hadduu isyaa maanta Etoobiya la dagaalan, halkaas Soomaali Galbeed baa kaga xidhan, halkana anaa kaga xidhan. Hadduu baddaa soo dega aan siinayo, meel uu soo maro ma haya. Midda kale, su-aal kalean idin weydiinaya: Xasan Sheekh Maxamuud ma iman karaa? Ma ka soo ag wareegi karaa? Ma u soo dhowaan karaa? Weligii miyuu yimi inuu arkiyo in kale waxa weeyaan muran ku jira. Hadduu arkayna waxa weeye isagoo yar baa ugu dambeysay aragtideedaba Hargeysaantan ahayn. Nimanku leeyahay dhul baan ka difaacaya, haddee ma u dhowaan karaaba? Iska daa waxa weeyaan meeluu kula dagaalamo oo ma u dhowaan karaa? Halkaas Soomaali Galbeed baa kaga xidhan, halkana anaa jooga. Somaliland baa ciidankeedii iyo dadkeedii difaacaya, meel uu soo mara ma haya. Haddee malaa taa waxaa ka dhoweyd isagoo annagana barya oo idhaha walaalayaal, waarnimayow saa wax u wadaan ka daayi, Alla kuma daraadee Itoobiyaanka ka noqday naga kansala waxooda, anaa idin ictiraafaya oo Alla kuma daraadee anaa haya waxa weeyaan aqoonsigii anaa hayoo bixinayo iminka halkaa dhigaye, ka daayo walaalayaal, nimanka inaga joojiya, isagoo yidhaahda uga dhow. Markuu leeyahay waan dagaalamaya. Xasanow, waxa laaleeyo waxaad hayso soo ururso. Bal waxa weeye nimankan aad u hanjabaysaad leedahay waa cadowgayga, waa Al-Shabaab bay la mid yihiin, waa kuwa kaaga gudbane. Haddiiba ay maanta kaa tagaan, iska daa wax kaleeto, iyagoo aan kula dagaalamin oo aan farku saarin hadday kaa tagaan, Al-Shabaab ma iska difaaci karta? Iyadoo oo waxa weeyaan ay adiga ku ilaalinayaan kuwaad cadowga ku sheegaysaa oo ay amnigaaga sugayaan, haddana inaad masaajidadaysa soo dhex taagtaa waxay ku tahay nacasnimo. Bal sida caadiga ee dadku u fakera u faker, caqli yeelo, indhaha wax ku eeg, markaa hadal oo waxa weeyaan hadalkii kula gudboondhe. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabade.